Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare iyo baanduulaha ciidamada qaranka Somaliland ee aagga bari Gaashaanle Sare Cabdulaahi Suufi ayaa maanta waxay kormeer ballaaran kusoo gaalaabixiyeen deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar ka tirsan, kuwaasoo ay isugu soo guureen dad reer guuraaya oo kasoo hayaamay deegaamada dalkaasi aan dariska ee Soomaaliya oo ay abaaro baahsani ka taagan yihiin. Deegaamada mas-uuliyiinta ay maanta soo mareen ayaa waxaa ka mid ahaa Ceel Dhaab, Oog, Boqodharkayn, Balle Cumar, Balle Ciise, Habareesha iyo deegaamo kale. Waxayna dadkan ay dhex marayeen ciidamada booliska, ciidamada milatariga iyo mas-uuliyiinta gobolku ay ku dhiirigelinayeen in si fiican loo soo dhoweeyo dadka reer guuraaga ah ee abaartu wado. Sidoo kale qaar ka mid a dadka soo guuray ayaa si weyn uga mahadnaqay sida ballaaran ee dadka deegaankaasi u soo dhoweeyeen.
Haddii aanu dadkii soo guuray ahayn, dadkaanu meesha ugu nimina waxaa nagala kulmay wanaag iyo waxtar iyo soo dhoweyn fiican. Dadka Balli Cumar aanu ugu nimi, sidaa laydiin sheegay, nabadgelyadana waa laga wada hadlay, degistana waa laga wada hadlay, intaba wanaag baa lagaga wada hadlay.
Waxaa weeye waa laidin soo dhoweeyey, waanu ku ammaanaynaa reer Balle Cumarna siday soo guurtada u soo dhoweeyeen ee nabadgelyada uga shaqeeyeen, si fiican ugu soo dhoweeyeen, waanu idinku ammaanayna.
Socdaalka yagan maaha kii u koowaad. Waxaan u malaynayaa shalay baan Balli Cumar ka maqnaa. Howlahaanu u soconayna waa kuwii aanu hore ugu iman jirnay, oo ay ugu horreyso nabadgelyadu, oo ay ku xigto ukuurgalka xaaladaha caafimaadka dadka iyo xoolahaba. Kollay maanta waa nabadgelyo. Baalkii qoriga la odhan jirayna kuma arag maanta intaanu soo soconay magaaladana kuma arag. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa beesha Balli Cumar oo si gobonnimo iyo karaamo leh u soo dhoweysay dadka ku soo guuray ee deegaantu u keentay. Waxaa sidaasi lamida uga u mahadnaqayaa dadweynaha soo guuray oo yaro la shaqeeyey deegaankay ku soo guureen.
Annagu nabadgelyada cidna amaahin mayno, run baa wanaagsane. Mid soo guuray iyo mid jooga, wixii nabadgelyo xumada lagu soo sheego waa lalaadsanayna iyada.
Ay ka dhawaajiyeen ama sheegeenba, si fiican bay idiin soo dhoweeyeen. Dee waa kii taliyuu sheegaya lahaa, gobonimada sheegataan yaan laydinka waayne, idinka laftiina kuwa kale yimid dee gob soo guurtay inaad noqotaan baanu doonanayo, halkaa ay ka caddaato haddii la haydhaan. Marka laba goboo isu soo guuray waxba is yeeli maayaan. Xagga hubka dee waxaa joogaa hubkii ciidankaa joogaa, laba laba qorina isma qaadi karaan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa gobolkani marka hore isagoo ahaa gobol baahi badan, iminkana soo guurto badan timid. Baaqaan u dirayaa waxa weeye dadka soo guurtada ah oo ka jecsan dadkii sii deganaa, marka horena baahida badan meesha taallay. Wixii aa iminka idinku haysaan waa qaybsanaysaan oo waa la arkayaa oo waxba ka mid a hagran, laakiin gacan baa u baahantiina. Gacantaana baaq baan idin dirayaa. Waxaan ka codsanaya marka horena hay-adaha taakuraynta, kuwa dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ahba, qolooyinkaas inay sidii ay inooga caawin lahaayeen wixii taakulayna.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba deegaamada kala duwan ay isku soo guureen dadka reer guuraaga ayaa waxa aad ku arkaysaa ciidamada kala duwan ee booliska, kuwaasoo gaaf wareegaya deegaamada kala duwan ee la isugu soo guuray, kana shaqaynaya adkeynta nabadgelyada iyo wada deganaanshaha dadka walaalaha ah ee isu soo guuray. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.